Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ragga ku kiciya, sarena ugu qaada, islamarkaana isku nafaqeeya midhaha la ydhaahda almond ee noocyada lowska mid ka mida, si ay dareen iyo hamad iyo shahwad iyo biyo badan ay u helaan, ayaynu doonaynaa afar xanuun oo haddana midhahan laga qaado inaynu ku soo bandhigno muuqaalkan. Dareenka iyo hamadda wax ma ka bedela? Hormoonka testosteronka ma xoojiya? Jawaabtu waa haa. Laakiin ma waxa uu leeyahay dhibaatooyin ka dhalan kara haddii xadka laga saaro oo markaa la isticmaalo xaddi aada u badan ama udaad u badan haddii la qaato? Haa, afar xanuun baa laga dhexlaayoo waaweyn oo runtii aynu aada uga digayno. Weliba afartaa xanuun ismaba gafaysaanba haddii aad midhahan ama dareenkaaga iyo hamadaada ku badi ama awooddaada jidheedba ku badi ama markaas qaabka doontaba u isticmaal. Raggoo geliya maaha, haweenkuna way qaadan karaan ama way isticmaali karaane. Afartan xanuun ayaad khatar ugu jirtaa. Xanuunka koowaad waa kidney stone, keliyahaaga inay dhagxaani ku ururto, keliyahaaga inay dhagxaani ku ururto. Waxa uu leeyahay midhaha almondku oxalates fara badan oo keeni kara ama sababi kara keliyaha inay dhagxaani ay gaagalaan ama kaadi haysta inay markaas ay ku dhibaatooto iyada ay dhagxaani kaa galaan. Weliba keliyaha inay dhagxaani ay ku ururaan ayuu kugu sababi karaa. Waa xanuunka koowaad. Xanuunka labaad waxa uu kugu sababi karaa overdose of vitamin E, in faytamiinka la vitamin E uu kugu bato oo jidhkaaga uu ku bato. Haddii vitamin E-gu jidhkaaga uu ku batona, waxaad isku arki doontaa madax xanuun joogta, baaxaadeg iyo madaxu inuu ku xanuuno, iyo jidhka inaad markaa aad ka dareento inaad meel aad ku xanuunaysa aad kala garan weydo oo aad ku dawaqto oo xilli kasta madaxuu si saayida kuu xanuuno. Xanuunka saddexaad waa xanuunka constipationka. Caloosha ayaa ku fadhiisanaysa, caloosha ayaa iskaa taagaysa, caloosha ayaan ku soconayno, cuntadu kaa soo bixi mayso. Qaybta markaa jidhku aanu u baahnayn ee dabadda layskaga soo saara jidhku kama soo saari karayo, calooshiibaa ku istaagaysa. Calooshoo istaagtaana waxay ka mid tahay khataraha ugu waaweyn qof ibni aadani wajaho, oo xanuuno badan baa markaa samaysma aba abuurma. Qaybta ugu dambaysa waa obesity. Waxaa ku fuulaya cayil iyo buurnaansho saayida oo ka baxsan xadkii normalka ahaa. Waxaad isku arki doontaa inay si saayida aada u cayisho oo aada u bararto, jidhkaagu u kala tago heer aad gaadho inaad ka ciba kari weydo. Afartaa xanuun ayaa waxay yihiin afarta xanuun ee ka dhasha midhahan. Markaa dadka sida normalkaa iskaga qaata khatartan waa ka badbaadi karaan, laakiin waxaynu uga digaynaa ragga isticmaale ee dareenkooda ku kiciya ama hamadooda ku xoojiya afartan xanuun inay isasiibayaan ama ay iswajihi doonaan. Marka xaddi macquul ahoo aada u kooban ka qaada midhahan almondka. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Fadlan muuqaalku hadduu ku soo gaadho, bulshada kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.